Malaho xaqiiq ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiif Qaran, jikada wax walba hays. Waa barnaamijkeenii Kalsoonidu Waa Muhiim. Maanta yaan wadaa? Maanta yaan kusoo qaadan rabaa? Gabadhaas aad ujeedaan waa gabar Xamar ka shaqaysanaysay, waa gabar ku wadaysay gaariyadan dhugdhugleyda saddex lugoodka ku wadayso, ku shaqaysanaysay. TikTok bay leedahay. Maqubaysatooyinka iyo kuwa aan maaragtay damiirka lahayn iyo kuwa maaragtay iyagu aaminsanba inay gacanta hoorsadaan ama nin haddaba ordaan ama waalidkood haddaba ordaan, gacanta inay oorsadaan keliya wax ku hela ee aan qiimo kale lahayn baa commenti usoo qoreen. Bal waa gabadhii iigu qiimaha badnayd oo intaan media ku jiray. Naagaha waaweyn iga dhig xagga oo maaragtay hadda soo baxay ma rabo, laakiin gabdhaha yaryar gabadhii isugu kalsoonayd, ugu qiimaha badnayd, ugu sharafta badnayd, karaamaha badnayd, codkarsanayd, kalsooni tin iyo ciriba qabtay oo aan arko gabadhan bay ahayd. Bal commentigii loo soo qoray iyo siday uga jawaabtay oo dhulka ula dhacday, dhulka meel walbu saa u wareegaya ereygeedaasu dhulka ula dhacday, because haddaad isqiimayso oo adigu qiimo isu yeesho, qiimaad yeelanaysaa. Haddaa adigu kor isu soo qaado, kor baa lagu qaadaya. Uma baahnid inaad adigu isa sheeg sheegto. Sideedaba wax badan baan inii sheegay, wax badan baan inla soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, I love you. Wax badan baan barnaamijyadeeda ka maqasheen, dad badan oo aan sheekaysanaana way igu dhahaan. Wax badan baad iga maqasheen inaa ini dhaho, warheedhe, adiga ma aha waxaad iska sheegto, laakiin waa wax ummadda kugu aragto iyo hadalkaaga wuxuu ka turjumaa qofka aad tahay. Markaad hadasho waxaa la ogaanayaa qiimaha aad leedahay. Rag iyo dumar waxaa doonta aho, ma kala baxaysid. Rag iyo dumarba waxa keliya oo lagugu ogaanayo oo aad ku kala baxayso, ood qiimo ku yeelanayso, oo aad laba qayb oo halkaa taagan ku noqonayso, waa wax adiga aad aaminsan tahay. Waana marka aad hadasho. Qofka laba jeer baa la qiimeeyaa. Mar waxaa lagu qiimeeyaa codkarnimadiisa, marna waxaa lagu qiimeeyaa markuu hadlo bointiyadiisa iyo macnaha sida uu hadlo. Codkar kasta haddaad tahay, laakiin aadan hadal aadan ahayn maaragta qof degan ama qof isla jooga ama qof iska warhaaya, dee baxar baad gelaysaa. Marna waxaa lagu qiimeeyaa qofka waa markii uu maaragtay qof horu socod leh oo maskaxdiis fikeraysa uu yahay. Gabadhan marka dadka ereygan usoo qoray ee ku bahdilaya ama ceebtaba u arka haddii la shaqaysto ama wax la qabsado in dulli la yahay, laakiin haddii halkaa cay lala fadhiyo, haddii halkaa qof kaleeto maanta dhe inaad waqtiga ku lumiso oo aan ku aqooninba comment cay aad u qorto ama meel uleeyaho intaad soo gasho, intaad isqariso, adoon sawir kuu saarayn, muuqaaga la arkaynin, maantana qof caydo, dadka aaminsan inay sidaas macnaha waxqabad tahay, gurigoodiina fadhiya, dadnimo lahayn, horumar lahayn, gurigoodiina wax kusoo kordhinayn, naftiisana wax kusoo kordhinayn, dadka horumarka u malaya ee gabadhan u malaya inay maaragtay iyadu ay weyday dhinacaas, ooba u arkaba qofkii hadduuyan cay fasax u helin oo inuu caytamo aanu jaanis u helin oo inuu dadka caayo aanu jaanis u helin, inuu yahay qof ciriiri ku jira. Laakiin qofka cayda keliya jaanis u hela, qofka inuu dansanaado oo qof liita ahaado keliya jaanis u hela, uu yahay qof fiican. Jawaabta ay siisay baan in dhegaysiinaya. Wallaahi waa jawaabta iigu fiicnayd. Barnaamijkayga Kalsoonidu Waa Muhiim. Gabadhan iyo laba kale u baahan yihiin bes, wax kale uma baahna, because kalsoonidu qofkay ka timaadaa. Rag iyo dumarna ma kala laha, laakiin maxay kala leedahay? Geesinimay leedahay. Adoo laga yaabo inaad kalsooni qabto, haddaad tahay qof oo aan hadli karin ama qof maaragtay aamusan ama qof maaragtay aan wax gudbin karin, dee kalsoonidaadi ma muuqanayso. Weli waxaa tahay qof dhiban, qof dhib qabaa tahay, qof waxaa tahay wixii uu ahaaba aan meel la imaan karin. Laakiin qofku haddii uu hadda gabadhaanu ma caytamayso, haddana qofkii dhulkay la gashay u malayn maayo qofka commentigaa qoray maalin dambe inuu qof wuxu qori doono.
Iskaba daa iyade, maalin dambe inuu qof wax u qori doono, hadduu qof caqli leeyahay. Hadduu waalan yahay, don't know. Hadduu waalan yahay, qof xanuunsan yahay, ma garanayo. Laakiin hadduuba qof xisaabtamaya yahay ama qof caqli qaba uu yahay, wallaahi u malayn maayo maalin dambe inuu wax qoraayo, because sida loo bahdilayo iyo sida dhulka loola dhacay iyo sida loogu jees jeesayo. Bal ila dhegeysta, ila dhegeysta.
Soo qora isagaaba caqli celis u baahan. Hooyadaa maahana jir xilligaa garabka u baahnayd xaggee jirta? Xilligaan garabka u baahnaa hadda ma ahayn. Waa xilliga aa umusha ahaa aa u baahnaa in caano laysii, lay habo, socod lay baro, waxbarasho lay geey. Xilligaasna way garab taagay. Xilli aan soo noqdo 17 jir, hooyada garab aan u baahnaa ii sheeg oon duca ahayn, duca la uga baahnaa. Waa ina aniga aan shaqaystaa, mase waxaa rabtaa inaan hooyada inta meel u fadhiista iraa bax adiga noo soo shaqay? Doqonaa tahay. Okay, hooyadeeda garabka adduunka ugu weynaan ka helay waa anoo umula qofkii soo koriyay. Soo marka garab kale ugama baahnay. Teeda kale xoogaygaa shaqaysanaya Muqdisho markaa jooga, bajaajka aawaday, doonta aawaday, rafaad maa u fahantay? Maalinta intaa shaqaysanaya adiga iska daa adeeryaasha xitaa.
Waa maqlaysiin, halkaa igu qabo, waa maqlaysiin. Waxaa la yidhi sadar muuqdaa su-aalka dhan. Gabadhaa gabar baa waxay ku caayaysaa ama u soo qoraysaa ya ee hooyadaa maxay ku anfici weyd? Waxay u haysataa jawaabti dee waa la sii. U malayn maayo maalin dambe inay qof ku degdegayso, because iyadu ma fekerto waay. Ama nin iyo naag wuxuu doonaba ha ahade, qofkaasu ma fekere waay. Hadduu nin iyo hadduu naag yahaba waa ma fekere, waa ma xisaabtame, waa qof wax uu u nolya aanay jirin, waa qof aaminsan inuu meel fadhiyo oo cunto la siiyo keliya. That's way uu marka qoraalka keliya wuxuu raadiyaa keliya yaa hadlaya, because isaga kartidii ma leh, waa jealous waay, wuu xanaaqa markuu arko qof isagoo 17 jir bay gabadhan shaqo ku bilowday, 18 jir, 19 jir bay guryaha ku haystaan oonba iyo ta midna ahayn, 20 jiraa guryaha u jooga onba iyo ta midna ahayn oo iyagu weli biilaan, because kuwaasu waa kuwo aaminsan. Qofkaas hadda waxaa laga yaabaa uu gabadhaas ereygaas usoo qoray inuu isagu isagaa iska hadlaya, isagaa wuxuu isu arkaa inuuba yahay qof wanaagsan, laakiin ma oga inuu isagu yahay mid dulaysan. Iyaduuba u arkaa qof degdegaysa, iyaduuba u arkaa qof uu weyday garab, laakiin ma oga inay ka horumarsan tahay, ma oga inay ka saramartay, ma oga inuu gaari la yahay. Markaasoo kaleeto marka isaga maxaa ku dhacaya? Because wuxuu arkayaa mid la da ahaa oo meel gaaray, isaguna weli meel booska u fadhiyo. Because isaga maxaa habsaamiyey? Waxaa habsaamiyey qof meel ku jira oo aanu aqoon noocay u qoro. Hadda qofka usoo qoray TikTokan kasoo qaaday, qofka usoo qoray sawir uma saara, magac baa ugu qoran. Magacaasna waxaa laga yaaba inuu been yahay, laakiin maanta waa ku dhacday, wuuna dhegaysanayaa. Weliba iyada keliya lama hadlina, dadkii oo dhan baa soo qaadanaya oo faalloonaya oo ka hadli doona, because qofka qiimaha badan iyo hadalka qiimaha leh iyo hadalka murtida reebaya waa la raadiyaa, rikoorna waa laga reebaa. Marka waxaan leeyahay qofkan rag iyo dumar wuxuu yahaba, inkastoo u badinaya inay gabar tahay, because gabdhaha aad u liita oo hadday arkaan gabar dhaaftay masayra, meeshay moral samayn lahaayeen oo rehab isku samayn lahaayeen oo hore u socon lahaayeen, masayr inta meel la fadhiisato iyo cuqdad bay cay raadisaa, qofaanba ogeynba, qofaan u joojinayn. Markaasay say u caytamaysa ku dhammaataa, ama hadhow mid dulliya gacanta u gashaa, mid dulliya bay gacanta u gashaa, iyadana halkaasay nolosha uga dhammaataa. Because waxaa lasoo baray iyada waa mar loo bahdilo walaalkeed iyo mar nafteeda la bahdilo, la dhaho gabar baata, waxba ma tari kartid. Waa gartood marka inay ku mashquulaan ama ay ka xanaaqaan markay arkaan gabar ka sarreysa ama gabar wax qabsanaysa ama gabar hadlaysa ama gabar wax gaaraysa. Qofku wuu xanaaqa, because isku mid baa tihiin. Sagaal buu ku dhashay, sagaal baa ku dhalatay. Hadduu gabar yahay, gabar baa tahay, ma garatay? Intay gaartay in ka badan baad qaban kartaa, adigina ma haysatid. Meeshay marka dadnimo samayn lahaayeen oo moralka kor u qaadi lahaayeen oo hore u socon lahaayeen, bay wuxuu qofku door bidayaa inuu caytamo, ma ku xisaabtamayo. Haddii uu u tegi lahaa dadka maaragtay wax la taliya ama dadka qofka niyadiisa kor u qaada, isbedel buu samayn lahaa. Lakin qofkaasoo kale ma sameeyaba. Maanta dhan ilaa wuxuu ku jiraa miidiyahaasoo maanta dhan qof cay u qoru raadina. Qofaa wuxuu kuusoo qoraya mararka qaarkood waan yaaba, anigu waan qoslaa dadka qaarkaa markaan arko. Arrin baa ka hadlaysa, arrinta aa ka hadlaysa wax aan ahayn buu qof comment kusoo qoraya. Bal idinku tabdhaha, qofka maxaa ku tilmaamay? Waa xanuunsan yahay, waa jiran yahay, laakiin inuu isdaaweeyana ma rabo, isaguna isma fahansana, xataa videoga ma dhegaysan, because waxaa ka garanaysaa waxa uu soo qoray. Laakiin maxaa u muuqday? Aduu ku arka, aduuba ku haydgareeyaba, hayd keliya halkaa gaarsiiyey.
Bes qofkaan 4 saac hadlaya, qofkaan 4 ilaa saac dad ku dhegaysanaya, qofkaan qiimaha leh, qofkaan kartida leh, taas uga xanaaqa. Meeshuu naftiisa wax ka bedeli lahaa, naftiisa runta u sheegi lahaa, naftiisa weydiin lahaa waxa ka qaldan, naftiisa dhihi lahaa maxaa iga qaldan, waay aniga halkan u fadhiya. Arrintii ugu fiicnayd oo aan dhegaysto intaan media ku jiro, 7 sano media intaan ku jiray, gabadhii iigu karti badnayd oo runta u sheegta gabadhan waa runteed, because waxay tiri hooyaday markaan u baahnaa waxay ahayd markii aan umusha ahaa. Nimankan hadda caytamaya, nimankan hadda maaragta gorilayaasha isku sheegaya, kuwan hadda gabdhaha ku mashquulay, kulli hooyay u baahnaayeen. War intay yarayd bay hooyo u baahnayd. 17 jir markay gaartay iyadaa wax looga baahan yahay. Markay hooyadeed soo gacan qabatay waa markay yarayd. Hooyadaa markay yartaa kusoo koriso, gabadhan weliba waxaa ka muuqata hooyadeed dhinac walbay ka korisay. Allah u barakeeyo, Allahna u daayo. Maskaxda way ka korisay, nolosha way ka korisay, moralkana way ka korisay, because hooyadaa wax korisa. Waxay bartay inay isku filaan karto, waxay bartay inay gabarh qiimo badan tahay, waxay bartay inay shaqaysan karto, aad adkaan karto. Waana midda gaarsiisay inay wado. Waa runteede, nimanka qayb baan ku shaqayn, $60 baan ku shaqaynaya tiri saacaddii. Wallaahi Maraykan inaan looga shaqayn shaqada u badan 25 iyo 30 baa looga shaqeeyaa. Shaqada educatedka ah ee aqoonta a wadato baa 30 looga shaqeeya iyo ka yar. Iyaduna $60 bay saacaddii samaynaysa. Marka halkaasaad ka garanaysaa in la kala bedelan yahay. Laakiin jawaabtan ay bixisay gabadhii iigu qiimo badnayd oo aan arko waay gabadhaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. I proud of you waan ku leeyahay. Aad baan kuugu faraxsanahay, aad baan kuugu ducaynayaa. Allah ku xafido. Wixii kusoo maagana sidaa isaga celi. Maqubaysatada iyo matashadaha iyo waxa duliyiinta ah weeye waxa dadka ku mashquula ee camal ka dhiganaya kaban yar oo ay meel kusoo qoraan. Hadda waa la ilbaxay, waxaa soo dhigtaan ba halkaasa lasoo dhigaya. Hadda qofkaas meel kasta magaceeda iyo TikTokeeda wuu saaran yahay. Inuu ka carari doonaa umalayna, because waa u dhamaatay. Karaama xuma igu celi, maxaa tiri? Alla gabadhan jecliya, Ilaah ku barakee.
Hooyadaa maahana jir xilligaa garabka u baahnayd xaggay jirta? Xilligaan garabka u baahnaa hadda ma ahayn, waa xilliga aa umusha ahaa aa u baahnaa in caana laysii lay.
Yes, markaasay u baahnay hooyada.
Waxbarasho laygeey.
Hadda iyadaa loo baahan.
Way garab taagay. Xilli aan soo noqdo 17 jir, hooyada garab aan u baahnaa ii sheeg oo duca ahayn.
Dee doqonnimo waa.
Waa in aniga aan shaqaystaa, mase waxaa rabtaa inaan hooyada inta meel u fariista iraa bax adiga noo soo Okay, hooyadeeda garabka adduunka ugu weynaan ka helay waa anoo umuna qofkii soo koriyay.
Waa sida iyadu u dhaqmaan.
Soo marka garab kale ugama baahnay. Teeda kale xoogaygaa shaqaysanaya Muqdisho markaa jooga, bajaajka aawaday, doonta aawaday, rafaad maa u fahantid maalinta intaa shaqaysanaya? Adiga iska daa, adeeryaasha xitaa.
Waa runteed, that's true. Intaas marka iyada iska dhaaf, qofka commentigaa qoray iska dhaafe. Wallaahi maqubaysato iyo matashade iyo caqli xumoo dhan buu maanta dhaawac ku tahay. Annagana gabadhaa waa ku support garaynaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof isagoo yar is anfacay qofkaasaa lagu dhintaa. Gabadha la raadiyaana waa midaan, wiilka la raadiyana waa wiilka qiimaha leh ee ma aha waa kan isaga oo umula meeshu kasoo baxay iyo midii soo korisa ku mashquula maaha. Gabadhana midda la raadiyaa ma aha midda markii wax laga sheego intay soo fadhiisato dabadii ay kasoo baxday hooyadeed caydee. Waa midda sidan xaqiiqda u taabata oo karaamada u yeelata oo pointiga u hesha, taasaa la raadiyaa. Gabadhaanu marka ma aha gabadhaha raadinayseen. Iyadu waxay raadinayseen mid dhahda saanaa tahay, saanaa tahay, iyadoo aqoonba ku mashquusha. Laakiin gabadhaanu pointi aanay weligeed kasoo kacayn bay la timi oo ku dhifatay. Waxay ahayd kalsooniduna waa midaas quruxda iyo karaamada u yeeshay, waana midda gaarsiisay iyadoo gabara inay wado dhugdhugley, inay shaqaysato. Waan maantana waa midda ay ku survive garowdo, waana midda ay hadallada ku helay ogtahay. Waxaan kuleeyahay keep going, abayo. Aad baan kuu jecel lahay, aad baana kuu taageeraynaa. Waxaana kuleeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah, guri qurux badan baa ka timi, annagana waana farxad gelisay. Wallaahi 7 sanaan raadinaya gabar kalsooni yeelata oo da'daada ah iyo ka yarba ah, laakiin maantay waxaad tahay hero. Maanta gabar kasta oo qiimo badan, hooyo kasta oo qiimo badan ba halkaa u saaran tahay oo kugu faanaysa. Daas way aan kuusoo qaato, waa kugu faanaya. Waxaana kuleeyahay Allah ku xafido. Thank you so much, hooyo. Dee qofkii soo qorayowna adeer ka gur, hee, ka gur, ka gur. Waa ina salaamaya walaashii Nadiif Qaran iyo jikadii wax walba hays iyo barnaamijkeenii Kalsoonidu Waa Muhiim oo maanta walaasheena aynu kusoo qaadanay. Bal fikradaada ila soo wadaag kuwa daawan doona dadkan hadda fikradooda ila soo wadaagayana. Waa runtiin, waa ina salaamaya. Waxaan leeyahay barnaamijka shareka iyo liketa iyo commentiga iigu roonaada, sii faafi.
Muqubaysatada iyo wax magartaha ya ha gaaree warku. Gabadhaasna waxaa ka bartaane gabdhaha caydooda iyo dabadooda iyo intooda xun kaliya ku mashquula ee duliyiinta noqday, bal waxaa ka bartaane iigu sheergarayaan leeyahay. Waa ini salaamaya, waa anoo mar kale ini leh Ilaahay hayna barakeeyo. Rabadaan baa soo dhow, Rabadaanka rabadaankeeda Ilaahay hayna gaarsiiyo. Dembigeena, dembi waalidkeena Allaha dhaafo. Dalkeennana Ilaahay xor ha inooga dhigo, mid xoreeya oo cadowga inaga qabta oo dabadhilifka inaga celiya Allah inoogu dhiibo. Ilaahayna hayna ilaaliyo. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.